Qaala wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xadiiskani Ibnu Cabbaas baa werinaya, Bukhaariguu ku yaala. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam, camal ma jiraan maalmo alle uu kaga jecayl badan yahay camal wanaagsan oo la sameeyo 10-ka bisha Dilxij. Saxaabadu su'aal bay ka weydiiyeen Nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxay dhaheen: Rasuul Allow, Nebi Allow sala allahu calayhi wasalam, maalmahan jihaadka ma ka fadli badan yihiin? Wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illaah. Hal qof buu ka soo reebay. Jihaadka xataa way ka fadli badan yihiin. Adigoo gurigaagii jooga, reerkaagii la jira, shaqadaadii ku jira, xafiiskaagii jooga, ayaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay ka dalabto inuu ku gacan qabto adduunya aakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay: waalfajri walayaalin cashri. Waalfajri, waabarka iyo fajarka ayaan ku dhaartay, iyo walayaalin, habeeno, cashrin, tobana. 10-kaa maalmood ee bisha ugu horaysaa lagu fasiray. Ilaahay baa dhaaranaya. 10-kaa maalmood oo Ilaahay ku dhaartay, ruuxa soo gaara asagoo muslim ah oo muumin ah, muslimad ah, mu'minad ah, waxaan kula talinayaa inaan ka faa'iidaysano 9-ka maalmoodna, inaan soomno, tasbiixda inaan badino. Calal aqal qofka noogu mashquulka badan laba jeer 9-ka maalmood aan Qur-aanka dhammayno. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslim ah oo afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo, waxaan soo gaarnay 10-ka maalmood ee sanadka ugu fadliga badan. 10-ka maalmoodne Allahu rabbulcaalamiin baa ku dhaartay. Intaa ayaa nagu filan. Allaha abuurka iyo amarka iska leh, adduunya aakhira ka taliya, dhaartiisu waa wax weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay: waalfajri walayaalin cashri. Waalfajri, waabarka iyo fajarka ayaan ku dhaartay, iyo walayaalin, habeeno, cashrin, tobana. 10-kaa maalmood ee bisha ugu horaysaa lagu fasiray. Ilaahay baa dhaaranaya. 10-kaa maalmood oo Ilaahay ku dhaartay, ruuxa soo gaara asagoo muslim ah oo muumin ah, muslimad ah, mu'minad ah, waxaan kula talinayaa inaan ka faa'iidaysano 9-ka maalmoodna, inaan soomno, tasbiixda inaan badino. Calal aqal qofka noogu mashquulka badan laba jeer 9-ka maalmood aan Qur-aanka dhammayno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaama alcashri. Qaala wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xadiiskani Ibnu Cabbaas baa werinaya, Bukhaariguu ku yaala. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam, camal ma jiraan maalmo alle uu kaga jecayl badan yahay Camal wanaagsan oo la sameeyo 10-ka bisha Dilxij. Saxaabadu su'aal bay ka weydiiyeen Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen: "Rasuul Allow, Nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam, maalmahan jihaadka ma ka fadli badan yihiin?" Wuxuu yidhi: "Wala aljihaadu fii sabiili illaah." Hal qof buu ka soo reebay. Jihaadka xataa way ka fadli badan yihiin. Adigoo gurigaagii jooga, reerkaagii la jira, shaqadaadii ku jira, xafiiskaagii jooga, ayaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay ka dalabto inuu ku gacan qabto adduunya aakhira. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Hal qof baa laga soo reebay, nin naftiisii iyo maalkiisii bixiyey, waxna ayna u soo laaban. Goobtiiyuu tegiyey jihaadkii, xowlihiisiiyuu bixiyey, naftiyuu bixiyey, ma soo laaban. Waxaan rabaa inaan marka ku soo gunaanado Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo lagu daydo waxyaabaha raxmadda Ilaahay lagu helo, waxyaabaha istiqaamada iyo sugnaanta lagu helay ka mid tahay. Qofka udxiyada sameeya ee Ilaahay baray ee joogteeyey, bishaan hadday kuu soo gashay ee aadan ka faa'iidaysan, sabdidii iyo xaddii aadan timaha kor iyo hoos aadan iska jarin, cijiyaha aadan iska jarin, bishii ay kugu dhalatay ilaa iyo maalinka 10aad timahaaga iyo cijiyahaaga hayso. Waa ciddee? Cidda udxiyada samayso, cid kale ma qusayso. Wuxuu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Saxiixulmuslimka: "Idaa ra'aytum hilaala dilxijati wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi." Idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, hilaala dilxijati, bisha Dilxijo dhalashadayda, oo wa araada uu doonayo axadukum midkiin an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falyumsik, ha haysto, can shacrihi, timihiisa kor iyo hoos, iyo wa adfaarihi, cijyihiisa. Insha Allahu tacaalaa intaas baan ku soo gunaanadayaa. Aan Ilaahay isbarno, adkaarta aan badino, masaakiinta waxa la taro, ciddii Ilaahay wax siiyey maalmahan wax la bax. Insha Allahu tacaala kelimadayda ugu dambaysa, maalinka 10aadkana waxaan rabnaa inaan udxiyo samayno insha Allahu tacaalaa. Abaaraa Soomaaliya ka dhacday, xoolaha maanta lagu udxiyaysan karo oo shuruuddii laga fiirinaya waa $200 iyo $150. Ka qayb qaado udxiyada, soo dir, gaar ahaan dadka xajka jooga iyo dadka dibadda jira iyo dadka shirkadaha hoggaamiya. Insha Allahu tacaalaa soo dir $150 iyo $200. Dad aan hilibka helin oo sanadkoo dhan aan hilib cunin baan siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.